Kulan aragti maqal haboon daawade meel kastoo dunida aad ka joogto. Halkani waa shabakadeena wararka ee Dalmar News. Kusoo dhawaada tabinteena xilligan. Qodobada ugu waaweyn aad ku daawan doonto wararkeena waxaa ka mid noqonaya Somalilan oo ku dhawaaqday inay gacanta ku qabatay hub fara badan oo loo waday ciidanka SSC, go'aano culus oo laga soo saaray arrintan iyo tallaabooyin ay sheegeen ciidamada qaranku in laga qaadayo shakhsiyaad lagu tilmaamay inay ka shaqaynayeen gudbinta hubkan. Sida ay Somalilan xogtan ku baahisay, cidda la wadaagtay iyo warbixino xasaasiya oo qaranku uu ka bixiyey arrintan ayaan kula wadaagaya. Sidoo kale warkeena waxa aad ku daawan doontaa muxuu yahay go'aanka hogaamiye Lafta Gareen uu ka qaatay cadaadiska kaga imaanaya xubnaha mucaaradka, xogo sir oo laga helay kulamo uu ku shir guddoomiyey magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay iyo dhaqdhaqaaqada siyaasadda deegaanada Koonfur Galbeed oo gaadhay bartii ugu darnayd. Haddaba waxaan daawada kula wadaagi doonaa madhaba ah in mucaaradka Koonfur Galbeed ay ku hanjabeen in awood ay kaga degi doonaan magaalada Baydhabo, halka ayuu kusoo fashilmaya qorshihii uu markii hore watay ee doonayay inuu iskaga aamusiiyo xubnaha. Waan kula wadaagaya. Soo dhawo daawada, haddii alla raalli ka noqdo qodobadaas iyo kuwa kale ee soo kordha ayaad xilligan ku daawan doonta wararka janalkeena Dalmar News. Haddii aad timid ku cusub halkan kusoo biro janalka, subscribe dhah, iloobi inaad saartaa muuqaalka like, share garay oo gaarsii daawadayaal kale, furana gambaleelka si aad u noqoto mid ka mid a daawadayaasha hela wararka maalinlaha halkan aan ugu baahino. Markana aynu ku bilownay daawadayaal, sida hordhaca wararka Dalmar News xilligan aad ku daawanayseen, Somalilan ayaa waxa ay ku dhawaaqday inay gacanta ku dhigtay hub fara badan oo loo waday ciidamada kooxaha loo yaqaanay SSC. Ilawareedyo lagu kalsoonaan karaa ayaa waxay tilmaamayaan in duleedka magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn gacanta loogu dhigay noocyo kamid a gaadiidka loo yaqaana isjiidka, kuwaasoo la sheegay in lagu soo raray hub iyo waxyaabo kale oo kamid a kuwa dagaalka lagu galo oo loo waday kooxaha huwanta ee saldhigga u ah magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Saraakiil ku jiray heeganka ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somalilan ayaa la wadaagay warbaahinta ku hadasha qaranka Jamhuuriyadda afkeeda warbixino la xidhiidha in ciidamadu ay gacanta ku dhigaan hubkan iyo gaadiidkan oo la sheegay in laga soo raray aagaga fog ee xadka Somalilan ay la leedahay dowlad deegaanka. Waxaana la tilmaamay in xogtan ay soo gudbiyeen qaybo ka mid a muwaadiniinta Somalilan ee ku nool deegaanadan. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somalilan, gaar ahaana kuwa nabad sugidda iyo sidoo kale ciidanka heeganka milatariga Jamhuuriyadda ee ku sugnaa jiidaha, ayaa gacanta ku dhigay gaadiidkan oo noocoodu ahaa saddex, islamarkaana la sheegay inay wadeen hub noocyadiisa kala duwan, dawooyin, shaagaga baabuurta waaweyn iyo sidoo kale waxyaabo kale oo qaybka kuwa ka qayb qaata dagaalka, ayna qayb ka tahay rasaas tiradeedu aaday u fara badnayd. Inkastoo aan sax ahaan la sheegin halka deegaan ahaan laga soo raray gaadiidkan iyo goobta ee dhabta ay ka yimaadeen, haddana saraakiisha ciidamada qaranka ee Jamhuuriyadda Somalilan ayaa qabashada gaadiidka kadib waxay sheegeen in ay ku baadi joogaan soo qabashada shakhsiyaad la tilmaamay in gawaadhidan ay kusoo hagayeen wadooyinka, doonayeen inay u gudbiyaan dhinaca Laascaanood. Muddooyinkii ugu dambeeyay, hay'adda sirdoonka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan ee loo yaqaanay NIA ayaa qaybo badan oo ka mid ah gobolada Somalilan waxay ku faafisay sirdoonkeeda, iyadoo ciidamo dheeraada daadisay meelo markii hore aan ahaan jiray baro control oo lagu baadho gaadiidka soo gelaya iyo kuwa ka baxaya dhanka deegaanada Somalilan. Waxaana la tilmaamay tan iyo qabashadii dhowr hore oo ka mid ahaa shicnado noocyadoodu yihiin hub iyo waxyaabo kale oo isku jiray oo loo waday huwanka gacan ku-dhigidooda in Somalilan ay laba jibaartay arrintani. Saraakiisha u hadlay hay-adan ayaa waxay tilmaameen in tallaabadan dhaqdhaqaaqeedu uu ahaa mid maalmihii ugu dambeeyey laga shaqaynayay, 3 cisho ka horna lala soo wadaagay xogta gaadiidkan iyo taarikooyinkooda, sidaa darteedna ay ku fududaatay in gacanta lagu soo dhigo. Laba ka mid a darawaladii gaadiidkan ayaa gacanta lagu dhigay, halka mid kalena uu si diriqiya kaga baxsaday ciidamada qaranka, sida ay xogtu tilmaamtay. Waxaana la sheegay inay ku baadi joogaan, islamarkaana tallaabooyin deg dega laga qaadi doono saacadaha fooda inagu soo hayaa. Somalilan ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey cunaqabatayn dhinacyo kala duwan waxa ay saartay huwanta ku goobaysan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyadoo tiraba dhowr jeer gacanta kaga dhigtay adeegyo dhankooda loo waday, sidoo kalena cabsi iyo walwal ku furtay guud ahaanba kooxihii arrimahan uga shaqaynayey. Isfarasaarka iyo dagaalka u dhexeeya dhinacyada Somalilan iyo sidoo kale SSC ayaa muddooyinkan ugu dambeeyey ahaa mid gaadhay bartii ugu darnayd. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somalilanna waxay qaadayeen tallaabo walba oo lagu soo abjari karayo rabitaanka iyo damaca kooxaha huwanta, taasoo ka dhigan in qaranku uu doonayo in guulo la taaban karo uu ka gaadho weerarada hadda u dhexeeya labada dhinac. Istaraatiijiyada ka bedelan kuwii hore ayay Somalilan wakhtigan ku gelaysaa dagaalka u dhexeeya iyaga iyo maamulka SSC Khaatumo la magac baxay, waxaana qaranku uu doonayaa in wakhti kooban uu kusoo cimri gaabiyo tallaabooyinka kooxahani muddooyinkan ugu dambeeyey ay ka shaqaynayeen, islamarkaana dhoodhoobka lagu tilmaamay. Istaraatiijiyadaha Somalilan ay ka wada jiidaha hore ee dagaalka ayaa la tilmaamay inay yihiin kuwo ka casirsan tallaabooyinka huwantu ay qaadayaan, waxaana la tilmaamay in qaranku uu ku guulaystay soo abjaridda waxyaabo badan oo quseeya sheegashadii kooxahani. Jab culus ayaa mar kale ku dhacay huwanta marka loo eego shixnadaha waaweyn ee gaadiidka gacanta lagaga dhigay, waxaana ay doonayeen in hubkan iyo daawooyinkan ay noqdaan kuwo ay isticmaalayaan marxaladaha dagaalka ee fooda inagu soo haya, maadaama jawigu uu yahay mid cabsiyad, xilli walbana uu qarxi karo dagaal u dhexeeya Somalilan iyo dhinacan kale.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya gobolka Sool ayaa tilmaamayay in guud ahaanba meelo badan oo ka mid ah gobolada Sool iyo Cayn ay gaafureegayaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somalilan oo dusha kala ilaalinaya dhaqdhaqaaqyada huwantu ay wadaan, sidoo kalena la socda daafaha waxyaabaha cusub ee ka imaan karaya. Waxaana qaranku mar walba uu ka feejigan yahay halis kasta oo loo dhigayo, kaasoo lala damacsan yahay in lagu dhibaateeyo jiritaankiisa. Ciidamada Jamhuuriyadda Somalilan ee isugu jira sirdoonka iyo milatariga gaafureega hawdka ayaa la siiyey amar culus oo la xidhiidha in digniin ay qabaan, islamarkaana xilli walba ay heegan ahaadaan, maadaama dhaqdhaqaaq walba oo huwantu ay qaadayaan doonayaan in hanka admaa ay u qaadaan, maadaama cabsida iyo walwalka ay ka qabaan ciidamada qaranku ay gaadhsiisan tahay halka ugu sarreeya. Si kastaba ha noqotay, guuldarada cusub ee huwanta kasoo gaadhay hubka iyo gaadiidka dagaalka ee laga qabtay ayaa waxay uga dhigan tahay mid kale oo qayb ka noqonaysa guuldarooyinkii taxanaha ahaa ee muddooyinkan ugu dambeeyey loo xambaarinayay. Waxaana muuqda in markan iyaguna dhankooda isku dayayaan in Somalilan ay u qaadaan tallaabooyin ay kaga soo ceshan karayaan libinaha waqti xaadirkan yaala. Waa hagaaga daawada, weli qaybaha hore wararka Dalmar News waqti xaadirkan ayaad la socotaa. Kusoo bir janalkeena YouTube-ka, fadlan subscribe noo saar janalko, hayloobi inaad furato gambaleelka, like saar muuqaalada halkan aan ku baahino, share garee oo weliba gaadhsii asxaabtaada kale. Markanina deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaa mar kale dib uga qaraxday xiisada siyaasadeed ee ka jirta halka. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa xogo laga helay kulamo sir ah oo uu ku qabtay magaalada Baydhabo, kuwaas oo uu la qaatay qaybo ka mid a odayaasha iyo siyaasiyiinta deegaanada Koonfur Galbeed. Maslaxa siyaasadeed ayuu u istaagay Cabdicasiis Lafta Gareen ka gadaal markii kululays badan uu kala kulmay dhinacyada mucaaradka, cadaadiskii ugu badnaana ay ku saareen in la qaado tallaabooyin wax lagu qabanayo, si gaara kuwo deegaanada Koonfur Galbeed ay kaga dhacaysa doorasho loo baahan yahay wakhtigani. Mucaaradka oo kulamaha loo kala kicin 24kii saacadood aynay wadaartay ku kala qabtay magaalooyinka Muqdisho iyo Nairobi ayaa tilmaamay in la gaadhay wakhtigii kama dambaysta hogaamiya Lafta Gareen uu faarujin lahaa kursiga ugu sarreeya talada deegaanada Koonfur Galbeed iyo xilligii miiska wadahadalka la iskugu iman lahaa si looga wada hadlo hanaanka doorasho iyo qabsoomidda waxyaabaha hortaagan maraaxilka deegaanada Koonfur Galbeed. Hogaamiye Cabdicasiis Lafta Gareen oo qorshihiisu u ahaa isdhagooley siyaasadeed oo waqti xaadirkan uu sameeyo ayaa waxa uu doonayaa in mar kale uu afka ciidda u daro dhaqdhaqaaqyada mucaaradka, hase ahaatee waa ay fashilmeen. Waxaana la tilmaamay in xubno ka mida mucaaradku ay si toosa ugu hanjabeen in ay imaan doonaan magaalada markaasi Baydhabo iyagoo hab awoodisan kusoo gelaya. Tani waxay uga daraysaa xiisada deegaanada Koonfur Galbeed, waxaana xaalka ay ka dhigaysaa midaan waxba laga qaban karin. Qaybo ka mid a odayaashii uu la kulmay madaxweyne Lafta Gareen ayaa xogaha warbaahintu ay helaysaa waxa ay tibaaxeen in markaasi ay jiraan waxyaabo fara badan oo bannaanka keenaya qorshayaal dheeraada oo waqti xaadirkani soconaya. Hogaamiye Lafta Gareen ayaa isku dayaya dheeraysiga muddo kororsiga madaxtinimada xilka deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, inkastoo cadaadiska uu la kulmaya marba marka ka dambeeya ay sii sara maraysa, haddana isku hadlaynta dowladda federaalka Soomaaliya oo xiriir wanaagsan uu la leeyahay iyo deegaanada uu doonayo inuu ka furo jawi dagaal oo xilligan lala gelayo kooxaha hubaysan ayaa ka dhigaya kuwo soo dedejinaya in dhaqdhaqaaqyada deegaanada Koonfur Galbeed isbeddel badani uu ku yimaado. Mucaaradka oo u muuqda markan inuu ka dhammaanayo dulqaadka markii hore ay ka qabeen deegaanadaasi siyaasadiisa, islamarkaana madaxweyneha ay kula mucaamilayeen, ayaa siinaya digniinihii ugu dambeeyey ee loogu tilmaamayay in la gaadhay wakhtigiisii ka saxda ahaa, sidaa darteedna la doonaya inuu soo abjaro kursi jeclaysiga iyo sidoo kale sii dheeraysiga muddooyinka. Waxaana lagu tilmaamaya Cabdicasiis inuu haysto mid ka mida fursadihii ugu dambeeyey waqti xaadirkan uu ku badbaadin karo Koonfur Galbeed. Xubno ay ugu cadcad yihiin Jawaari, Shariif Sakiin, Mursal iyo xubno kale ayaa wada dhaqdhaqaaqa ugu ballaadhan ee mucaaradka Koonfur Galbeed, waxaana ay ku celcelinayaan inaan la aqbalahaynin in Cabdicasiis oo muddaxileedkiisu ku egyahay bishan aan ku guda jirno uu sii fadhiyo deegaanadaas, islamarkaana aanu u dhaqaaqin waddada qabashada doorashada. Waa hagaaga daawada, guud ahaana halkaa ayaan kusoo abjaraya wararkii xilligan aad kala socotay halkan oo ah shabakadeena wararka ee Dalmar News. Haddii aad tahay mid nagu cusub, kusoo bir halkan channelka, subscribe saar, furo gambaleelka, like saar muuqaalka, share gare oo weliba gaarsii daawadayaal kale. Mar kale intaynu ku kulmayna daawadayaal tabin wareed midan lamidana, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.